Mareykanka ayaa sheegay in askar Soomaaliyeed ama ciidamo ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dalkaasi Eritrea joogay lagu arkay gudaha waddanka Itoobiya, kaasoo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee waqti hore ay beenisay. Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha aqalka wakiilada Mareykanka ayaa weydiisay Robert oo ah siihayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha dibadda Mareykanka waxaa ka jira ku lug lahaanshaha wararka sheegaya in ciidamo Soomaaliyeed ay ka dagaalameen gobolka Tigreega ee waddankaasi Itoobiya. Wakiilka oo su-aashaasi ka jawaabay ayaa yidhi: "Waxaan ka warqabnaa in ciidamo Soomaaliya ay joogaan gudaha waddanka Itoobiya, laakiin hadda ma xaqiijin karno inay dagaalkan ay ka qayb qaateen iyo in kale, balse waxaan xaqiijin doonaa saxaanshaha macluumaadkan in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Tigreega." Ilhaan ayaa mar kale weydiisay sarkaalka sababta ay ciidamada Soomaaliyeed u joogaan Itoobiya, wuxuuna ku jawaabay: "Waxaan rumaysanahay in ciidamadaas yihiin kuwa Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday waddanka Eritrea, kadibna heshiis uu dhex maray labada dowladood," ayuu yiri sarkaalkan isagoo ka jawaabaya su-aasha ay weydiisay Senator Ilhaan Cumar. Warbixin dhowaan kasoo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha ee u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in ciidamo ka socda Soomaaliya ay tababar ku qaadanayeen saldhig military oo ku yaala gudaha Eritrea ay u suurto gashay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhaca gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay inay soo gaarayaan warar sheegaya in ciidamo Soomaaliyeed lagu arkay magaalada qadiimiga ee Aksum ee Tigreega, iyaga oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Eritrea ee dagaalkaasi ka qayb qaatay ee ka dhacay waqooyiga waddanka Itoobiya bartamihii sanadkii 2020, xilligaasoo dowladda Itoobiya ay bishii November ay sheegtay in duulaan lagu qaado gobolka dhaca waqooyiga Itoobiya. "Waxaan helnay macluumaad iyo warar ku saabsan in ciidamo Soomaaliyeed oo laga soo daabulay saldhig military ay tababar ku qaadanayeen oo ku yaala gudaha Eritrea, kuwaasoo ku biiray dagaalka Tigreega. Waxaana la socnaa in ciidamada Eritrean ay qayb ka ahaayeen," ayaa lagu yiri warbixinta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bishii Janaayo beenisay in ciidamo Soomaaliyeed tababar u joogaan waddanka Eritrea iyo inay ka qayb qaateen dagaalka ka dhaca Tigreega, inkastoo markii dambe dowladdu ay qiratay in ciidamo badan oo Soomaaliyeed tababarhaan loogu qaaday waddanka Eritrea ayna joogaan. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa xilligaas sheegay in gebi ahaanba aysan jirin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka qayb qaatay dagaal ka dhacay gobolka Tigreega, inkastoo markii dambe wasiirka uu qiray in ciidamo Soomaaliyeed tababarhaan loogu qaaday waddanka Eritrea. Dowladda federaalka ilaa hadda si dhaba maysa kaga hadal xaaladda ay ku sugiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababarhaan loogu qaaday waddanka Eritrea, kuwaasoo tababar ay ku qaadanayeen gudaha dalka, inkastoo waalidiin badan oo Soomaaliyeed ay dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyay banaanbaxyo isdabajoog ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, kuwaas ay ku dalbanayeen in meel lagu sheego carruurtooda maadaama nolol iyo geeri ay ku laayihiin. Inkastoo xubnaha mas-uuliyiinta dowladda qudhooda ay sheegeen in tababar u soconayo dhalinyarada, tababarku markay dhammaystaana ay Muqdisho kusoo noqonayaan, laakiin dadka khubarada dhanka amniga yaqaanay tababarada ciidanka ayaa qaba in tababarada dhalinyarada in ku dhow 2 sano ay ku maqanyiin wadanka Eritrea, waqtigan uusan socon wax tababara, laakiin ay jiraan xaalado kale ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Eritrea. Marka laga soo tago warbixinta kasoo baxday Mareykanka oo si dhaba uusan u qirin, laakiin uu sheegay inay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha wadanka Itoobiya.